Ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Mid ka mida murashaxiinta dhallinyarada ah ee golaha deegaanka ee gobolka Gabiley u ordaya, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Cabdi Cabdilaahi, ayaa maamuusay dhallinyarada kubadda cagta ee degmada Arabsiyo, qeyb ka mid ah dhallinyarada heerka koowaad ee kubadda cagta ee degmada Arabsiyo, isagoo dhiirigelin agabka kubadda cagta lagu ciyaaro soo gaadhsiiyey, islamarkaana ugu baaqay inay dhallinyaradu halkaasi iyo meel ka sarraysa hiigsadaan, si ay dhallinyaradu uga baydhaan jidadka qaldan, islamarkaana ay u hiigsadaan inay tartanka kubadda cagta la geli karaan gobollada Somaliland. Murashax Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ah dhiirigeliye barbar istaaga dhallinyarada kubadda cagta ee gobolka Gabiley ayaa ballan qaaday haddii uu Alle ku guuleeyo islamarkaana uu ku soo baxo golaha deegaanka ee gobolka Gabiley inuu si dhow la shaqayn doono dhallinyarada degmada Arabsiyood, isagoo sheegay inuu kaabi doono islamarkaana meel kastoo ay la gasho baahida dhallinyarada islamarkaana uu dabooli doono, isagoo sheegay inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuuli doono.
Horta sharaftaas kugu timiday oo ugu horeeya xildhibaanka degmada lagu soo dhaweynayo ee golaha deegaanka Gabiley. Marka ugu horeysa, xildhibaan, soo dhawow baan leenahay. Dhammaan maxay ahayd ciyaartooyada sida sharafta le qaayaha leh uga qayb gelaya tartankan kusoo dhaweynta, waxaan leenahay xildhibaan kusoo dhawow baan leenahay. Kolley toole dhalinyartu baahiyo badan bay qabtaa. Baahiyaha qabta dhalinyartuna kolley way ka wada hadleen, sida garoonada ugu horeysa. Kolley toole xildhibaan walo dee kolley wax u socdaa ama mabda u socdaaba, dhalinyarta kolley ballanqaad iyo hiigsi bay ka sugayaan inuu dhalinyarta soo dhex galo xildhibaanku ayaan ku rajo weynahay, uu nala shaqeeyo, soo garab istaago dhalinyarta. Kolley wixii ay dhalinyartu tabanasana dee siduu uga qayb qaadanaya isaga aan ka suganaa. Waxaan leenahay xildhibaanka kusoo dhawow degmadaadii. Kolley toole sida adigu u kasbato dhalinyarta unbaanad codna uga heli kartaa. Xildhibaan waliba kolley dadaal buu muujinayaa dhalinyarta. Kolley xildhibaan walbana halku gaadhsiiyunbuu wax kaga heli karaa dhalinyarta. Waxaan leenahay soo dhawow xildhibaan, madashu waa madashaadii, waa degmadaadii, waa dhalinyartaadii, kusoo dhawow baan leenahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa martisharafka ciyaartooyada degmada Arabsiyo iyo xildhibaanka. Waxaan kusoo dhaweynaa garoonka Wadajir Stadium. Anigu waxaan ku hadlayaa un afka Wadajir Stadium. Garoonka Wadajir Stadium waa garoonka dheerta Arabsiyo la shaqeeya. Waxaan jecel lahaa inaanu cid walba soo dhaweyno. Waxaan jecel lahaa inaanu degmada Arabsiyo kubaddeeda kor u qaadno. Xildhibaanka marka noo imaado, waxaanu doonaynaa haddaan dhalinyarta magaalada nahay inuu xildhibaanku noo ballan qaado oo uu hadduu cilmi hadduu insha Allah uu soo baxo, dee maanta garoonkii weynaa ee kubadda cagta naga dhiman, maadaama nahay dhalinyarta degmada Arabsiyo, waxaan doonaynaa oo keliya noo ballan qaado inaanu garoonkii si aan ku helnayn. Garoonka weynta badan waa la ururiyaa, waxa uu awoodo uu nagu darayo insha Allah duu Ilaahay kaga leeyahay. Waxaan kaga baxayaa un waan kusoo dhaweynaya xildhibaanka degmada Arabsiyo. Degmada waa degmadaadii, dhalinyarta waa dhalinyartaadii. Waxaan jecel lahaa inaad dhalinyarta wax la qabato. Waxaan jecel lahaa inaad dhalinyarta soo dhex gasho. Waxaan jecel lahaa inaad dhalinyarta ka warhayso. Insha Allah dhalinyartu garab taagan tahay. Dhalinyartu intanoo keliyana maaha, dee waa magaalo ku nool yihiin. Marka waxaan jecel lahaa inaad mar walba ka warhayso oo aad soo booqato ood baahiyahooga iyo waxay u baahan yihiin aad ka warhayso oo soo dhex gasho, ood gudoomiyaha sportska degmada Arabsiyo sportska aad la shaqeyso, ood aad isku xidhnaataan, oo waxyaabaha baasiha loo baahan yahay isna uu kaaga sheekeeya badan. Intaa marka kaga baxaya.
Joognaa madasha garoonka Arabsiyo oo aan kusoo dhaweynayno xildhibaan ka mid ah xildhibaanada gobolka Gabiley, waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo Kayse loo magac og yahay. Xildhibaanka waxaan kusoo dhaweynaa qacmo furan. Kusoo dhawow gobolka xadaaradda, kusoo dhawow degmada xadaaradda. Waa dhallinyartaadii ku heelan insha Allah. Annagoo afka dhallinyarta ku hadlaya, degmada maxaa dhahdaa Arabsiyood way dhallinyar badan tahay. Insha Allah bal xoogga ugu badan eed ka heshida codka ayay noqon doontaa. Waanu soo dhaweynayo, magaaladaadiina weeyaan, kumana cusbid. Soo dhawow baan leenahay Kayse. Sidaa maxaa dhahdaa horeba lanooga sii sheegay, waa nin xagga dhallinyarta iyo meel kastoo baahiya asaasigaba ku wanaagsan. Insha Allah waxaan leenahay.
Qolooyinkaa hore ee ballanqaadyada qaadayay ee hore waanu tijaabinay, bal adigu waxaad nooga maanta xaggaa nooga ballan qaadi kii fuliye noqo insha Allah. Saa baahiyaha waxaa ka mid ah garoonno oo inta badan laga dhawaajiyo xildhibaan kasta oo dee ku deegaanka iyo ku kalaba, maxaa dhahdaa, iyo wakiiladaba laga codsado oo la yidhaahdo, maxaa dhahdaa, baahiyihii dhallinyartu ay lahayd waa nooca iyo nooca, oo ay ugu kow tahay, maxaa dhahdaa, garoon la'aan iyo, maxaa dhahdaa, inta badanna waxaa qabta guddoomiyihii sportsku nala joogayay, isagaa, maxaa dhahdaa, si kartidiisa inoogu soo fuliya waxyaalaha Olombikada ah, Olympic Gamesta amba, maxaa dhahdaa, tartanada caalamiga. Ma hayno garoon, maxaa dhahdaa, ma hayno meelihii lagu tababaranayay. Insha Allah waxaan qabnaa in qalabka sportiska ah intaad maanta noo keentay iyo intaan kaa suganay ballanqaadkaagaba, insha Allah waanu kusoo dhaweynaynaa. Waxaanan filaynaa inaad noqonaysid, maxaa dhahdaa, musharaxiinta ugu codka badan insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo. Anigoo ka wakiila dhalinyarta afka ku hadlay, welibana dhalinyarta, inaynu insha Allah ku ag istaagno, hiil iyo hoobaan kula ag taaganahay. Wabillahi tawfiiq.
Gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray islamarkaana dhallinyarada u ballan qaaday inuu heel iyo hooba la barbar istaagi doono, isagoo ka codsaday inay maalinta codka codkooga ugu hiiliyaan, isaguna u kaalinta uu dabooli doono baahida dhallinyarada kubadda cagta ee degmada Arabsiyood, isagoo sheegay inuu abaalka u hayn doono.
Ugu horreyn magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waxaana nahay musharax u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Gabiley, kana dhex tartamaya xisbiga Wadani, calaamadiisa amba astaantiisuna tahay 312. Sidaa darteed marka koowaad anoo kuba hormaraya dhalinyarta iyo magaranaysaa, hadday degmada tahay iyo hadday gobolka dhammaantiiba, waxaan ka codsan lahaa inay codkii ugu taageeraan. Markaan taa kasoo gudbo, waan ognahay dadka ugu badan ee waddankeena joogaa waxa weeyaan dhalinyar bay u badan yihiin. Waxyaalaha baahiyaadkoodiina ma dhammaystirma maaha, macnihii wax dee yarna lagama qaban weli. Magaalo kasta waynu aragnaayo garoon public oo dadweynuhu leeyihiin oo dhalinyartu si xora u leedahay amba loo qalabeeyey ma jiro. Inay waxa weeye howlahana qaarna waxa lagu qabtaa si iskaashi isku duubniya, qaarna dee cid kale taaba qaban karta. Waxaan anugu taaganahay oon u socdaa sidii magaalada Arabsiyo iyo kuwa kale hoos yimaada magaranaysa degmadeena Gabileyba waxaan ugu heli lahayn garoomo fiican oo dhalinyartu ku ciyaarto oo baahida dhalinyarta ka turjumaya, taasi oo inaga caawinaysa inaynu mukhaadaraadka iyo tahriibka iyo waxyaalo fara badan dhalinyarta lagaga leexdo. Marka anuu macnihii waxa weeyaan maanta inta yaran kusoo bixinay waxaas nuun kharashaadka kulli doorashada si kharash badan tahay, inta badanna jaad iyo daroogay ku baxdaa. Bal wax yaroo ka mid a dhalinyarta walaalaha ku bixi oo iyaguna maanta ha ku ciyaaraan hana isku aragtaan. Waxa weeyaan oon halkan ka ballan qaadanaa inaan macnihii haddii aan meesha kasoo baxno Ilaahayna keeno inaan si dhow oo aad iyo aad idinla shaqayn doono, oon magaranaysaa qaabkii cooperation iyo wax iskaashi lagu heli lahaa iyo qaabkii aan cid wax u weydiisan lahayn baan cid kala shaqayn doono. Wixii kale magaranaysaa gaaran si fiican hoose uga wada socon doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan haloo tumo.
Sacab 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 badan haloo tumo.
Kuwa beri laloo.